Laakiin iyadoo baraha bulshada inta badanna waxaa ku jira, anigu ma eego. Habeenkii markaan live ka baxay ugu dambeysa baraha bulshada inta badan, laakiin fiidiyyo badan baa laygu soo sheegareeyaan arkay oo waxaan ku arkay Snapchatka oo kale. Sideedaba anu waxaan qalad u arkaa qofka markaa kala tagtaan waa laba midun. Qofka horta markuu caan yahay ama aanu caan ahayn, qofka aad kala tegaysaan haddaad xumaan iyo wanaag aad ku kala tagtaanba, waxa wanaagsan noloshiisii hore inaanad ka hadlin. Anu taasaa u arkaa. Waa ta labaad. Khaladka labaad waxaan arkaa inaad haddana faamilkii aad kala reebtid, soo maaha? Kala reebitaankaas waa mushkilo weyn. Ya maxaad fariin u diri lahayd marka odayga ninka odayga maxaad fariin u diri lahayd, AJ?
In adeerow, telefoon baa isoo galay, waa degaa igu soo qabay, soo qaba mar labaad. Mi maqlaysaa hadda codkayga? Mi maqlaysaa?
Haye, soo laabo.
Mi maqlaysaa hadda? Si fiican mi maqashaa?
Si fiican ku maqla aniga, haa.
Oo isoo qabo, waa degaa, isoo qabo, isoo qabo, isoo.
Haye, deg, soo laabo.
Cabdiqaadir, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abuu, ii war xaaladda ka waran?
Waa fiicanahay.
Abuu qaali, nin walaalka oo dhibaataysana baraada, ma fahantay?
Dhibaatadu maxay tahay, walaal? Dhibaato wixii dhibaataa luuqa igala soo hadal.
Ayo walaal macaan. Follow isoo dheh insha Allah.
Waa hambaliyey qof kale umuu hambaliyeen, waxay kuu sheegaysaa there is a grudges. Intaas waaye, wax kaleeto oo qalad aan wiilkaas kuma hayo aniga.
Okay, su-aasha kalean ku weydiinaya adiga, tusaale ahaan qofaad kala tagteenba, qofka aad kala tagteen xumaan ama samaan waxa doontaan ku kala taga, gabadh baa kala tagteenba, kaba soo qaad gabadhii anaa guursadayba, cunug bay dhashay, maya hambaliyeyn lahayd? Adigoo baraha bulshada soo fadhiistay oo odhanaya waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo gabadhaydii hore.
Walaalo, waxaa waa difference, waxay tahay it depends aniga xiriirka naga dhexeeya qofkiiba haddaan dagaal weyn naga dhexeeyo oo aniga ayaga qofka si xun ku kala tagnay oo aniga dagaal naga dhexeeya, afka qofkaas afaarihiisa ma galahayo. Aamusnaantaas aniga sharaf igu jirtaa aan ka dheeraanayo. Laakiin hadduu dagaal weyn naga dhexaynin oo dadkii kala tegay, waan u hambalyayn karaa qofka, waa dhihi karaa Ilaahay maaragtay hambalyo Allah ku siiyo, wax kasta ino duco u ducayn karaa. Laakiin ma marka qaarkood waxaa fiican hadday xinif jirto oo dagaal xun jiro, wixii in laga dheeraado way fiican tahay.
May, dagaal uu ka dhexeeyeyba, dagaal uu ka dhexeeyey oo riwaayadda xataa laga soo sameeyey ninka odaygaa, waxyaaba badana laga soo sameeyey. Qofku xifaadkeeda ka dhexeeyey arrimihiisa lama galo, haddii kale gantaal baa kugu dhacaya, dhalan waa ku jirta haddii kale ya.
Niyo dagaalka horta, dagaal horta TikTok waxay tahay maanta aniga adiga haddaan isla murno, aniga adiga haddaan isla murno, wixii waxaa loo bedelayaa qabiil baa loo bedelayaa. Labadeeni nin iyo gabar iyo wiil isfuray, qabiil waxa soo geliyey maba garanahayba aniga. Gabar waa la guursadaa, waana la kala tagaa, sharaf iyo wanaagaana dadkaas ka dhexaysa. Hadday xataa heshiin waayeen, xataa waddada Ilahay waa weyn tahay. Laakiin qabiilka maanta nin inta soo bax dhahayo annagaa saan, annagaa saan, wallahi bilaa kula laboodaa, taas aad baan ugula laboodaa. Maanta aniga waxaan ahay qof, waxaan ahay maanta TikTok oo dhan haddii la isku raacsan yahay Cabdulqaadir waa nin xun, aanan ku ogeyn inaa nin xun tahay. Waxaan leeyahay Cabdulqaadir nin xun ma ahan. Wixii soo caynaayo iyo wixii igula dagaala asay qusaysaa. Runta ragga kamana xisaa la yidhi, ma fahantay? Marka walaalow, TikTokan waxay tahay qof hadday arkaan biyo badan oo dhinac u socdo oo ordahaya, hadday arkaan, qof walba wuxuu jecel yahay wadaantuu qaato inuu dhex galo, ma fahantay? Qof maanta dhihi kara mar waxa lagu daba ordaya maxay yihiin, ma fahantay? Qofkii maanta run ka hadlaan waxaa leeyahay doqon baa tahay. Qofkii qof caaya, gabar caaya oo maama caayaan, waxaa leeyahay waa nin rag ah. Marka maba garanayo ani TikTokan waxa meesha ka jirto waa wax maaragtay laga maaragtay laga xishoodo waaye. Anigana maaragtay waxaan jeclahay dadka wax xun inaan ka dheeraado, dadka wanaagsanna u dhowaado.
Okay, barnaamijkaas iska gelinaa. Intaan barnaamij gelin, maadaama caawa marti noo tahay nala joogtid, dhowr su'aalood baan ku weydiin karaa?
In kasta waa weydiin kartaa, wax familkayga saabsan ima weydiin kartid. In kasta aniga kaas kaga haa.
May fahamka ma aha, su'aal guud baan ku weydiinaya, su'aalo guud baan ku weydiinaya bas.
Su'aal guud, nin weyn baa tahay, weydiinaa waa weydiin kartaa.
Maama, ani nin weyn baa ahay. Si sharaf leh waxaan ku weydiinayaa.
Go ahead.
Waxaan ka hadlayaa keliya ta maadaama inta badan arrimaha qoyska ka hadalnaa. Waxyaaba badan oo su'aalo badan oo dadku isweydiiyaanna way jiraan. Dad badan oo waxaa jira guurkooda hore ka soo xumaaday Oo jeclan inay Soomaalida ka dhex baxaan iyo dad kaleba way jiraan labadaba. Marka adiga su-aashan ku weydiinaya waxay tahay taariikhda jacaylkaaga iyo noloshaada inaad mar ka sheekayso, sidii qoyskaa quruxda badan leh Ilaahay sharfay, karaameeyey, ubadkaa quruxda badan leh aad u haysid, maxaa hayto, aad iskugu wada haysid, aad ugu guulaysatay, uga badbaado isha cadowga, dadka adoo u faa'iideynaya iyo dhibaatooyinkii kaa soo maray.
Niyo horta Cabdulqaadir, waxaa la yidhi maamaha Soomaaliya waxay tirahdaa halba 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 meel meesha isu qashaa la dhigaa. Aniga maanta meeshaan joogo aan kula joogo, waxaan hubaa nin fiican oo legend ah oo sharaf leh oo bini aadan ku xadgudbin oo dadka dhegeysto oo patience leh oo maar sumcad leh inaan la joogo, qolkiisa joogo.
Aad iyo aad.
Waana jeclaan lahaa inaan ka hadlo familka sida ma TikTok waxaan usoo gala waxay ahayd familka. TikTok waxaan usoo gala waxay ahayd wanaagga familka, guurkiyo labada isguursataba 3 bilood ama 4 bilood isfuraayo, gabar ciyaalka lagu furaayo. Waxaas baan usoo galay inaan tuso anoo gabar caddaana qabo oo gaalo ahayd, maantana muslim tahay, laa ilaha illallah dhehayso, inaan isqabno 13 sano iyo koridho isla soconno oo weligeedna aan isdagaalin, weligeedna meel kale aan ka seexanin.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Markaan TikTok soo galay, wiil adigoo kaleeta ah Soomaali ah baa si fiican iisu dhow, wiilal Soomaali ah oo qabiil kasta ku jiraan i tusay walaaltinimo, saaxiibtinimo, oo wiilkan Soomaaliha laga qalayay. Gabdhaha Soomaalida been baa laga sheegay. Kuwa intay TikTok intay tageen, Facebook ma galay aniga, intay tageen waxay dhaheen ninkan gabdhaha Soomaalidu neceb yahay, naag caddaana guursaday. Hal video aan soo geliyey aan dhahay gabdhaha Soomaalida waa walaalahay, calaf baana kala geeyey baa, wallaahi oo bilaahi talaa, wax iridda kaste laga sheegay beenta xiray. Maalintaan saas dhahay ilaa maantadan gabdhaha maanta igu jira TikTok, waagi hore waxay ahayd 95% waxay ahayd wiilal bay ahayd, maanta waa gabdhana waa half, wiilalna waa half. Waxaa keenayan waxay tahay runtaa keenaysa, runta ragga kama naxiso. Maalin maalmaha ka mid ah oo aniga jaanis leeyahay, haddii aad rabtid inaad maaragtay oo noo dhigtid magaceeda televise waxa la yihahdaa jirta leeda AJ family lifekiisaan ka hadlaynaa oo weliba xaaskiisaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waa maalin maalin hebel ah, waa kuu soo galayaa, waa kula sheekeysanayaa, wixii aan ka jawaabi karo waa ka jawaabayaa, wixii aan ka jawaabi karna kor aan ka baxayaa.
Aad iyo aad. May waa intaas horta annagu.
Diyaar. Haddaad qof igu soo qabanaynin kale, aniga adiga keli hadlayno, aan qof kale igu soo qabanaynin, diyaar baan ku ah.
May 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 may. Horta mid baa AJ kuu sheegaya. Adigoo keliya tan maaha. Hadda meesha marka qof sheeko uu ka sheego, xitaa commenti faallo lagama bixiyo. Waxaan ka wadaa qof intuu soo fuulo faallo kama bixin karo. Ma fahamtay? Qofku su-aalaha aniga aan weydiiyey ee ku saabsan keliya ta sida sharafta le aan weydiinayo ee aan xadgudubka lahayn ayuunbuu qofku ka jawaabaya. Tusaale ahaan oo kale waxaad ka sheekaynaysaa, tusaale ahaan oo kale, sidaa isku barateen, farxaddiina, siday noloshiinu ay ku bilaamatay, inta caqabadood, qof kasta caqabad buu dunidan la kulmaa, moogtaha?
Runtaa waay.
Inta caqabadood la kulanteen, sidaa uga gudubtay, si dadka ama jiilka inaga dambeeya ay wax uga faa'iidaan, ma fahanta?
Absolutely.
Maalintiidii ku farxadda badnayd, tusaale ahaan oo kale, maxaa ahayd maalmaha farxaddiina maxaa qabataan oo kale, maxaad gelisaan, maalmo idin gaara ma jiraan oo aad xustaan, something like that, ma fahanta? Laakiin su'aalo kale oo khaldan oo lagu weydiinayo iyo intan koley kama jirto. Qof kale oo ku weydiinayo xaq u leh inuu wax kaa weydiiyana maba jiraba. Only me on you. Laakiin habeen baan kuu samaynaynaa. Habeenkaas insha Allah waxaan rajaynayaa inaa adiguna isu soo diyaarin doonto, ma fahanta?
Taleefon kalaa isoo galay, ituur isoo qaba, yaraa lahoni waa.
May, waxaad samaysaa adigoon degin telefoonka waad loo garaynaysaa, waxaad ka saaraysaa baasuurkaad ku qoraysaa, waad dib baad u bahalaynaysaa, caadu noqonaa adoon deginba.
Okay, walaalow, aniga Maraykan baa joogaa, adigana Yurub baa joogtaa umalaynayaa. Maalin haddaa heshid waqti fiican, haddaa heshid, aniga iyo adiga waxaan usoo gelaynaa sida laba qof. Anigana akoontigayga kasoo shidanayaa, adigana kaaga kasoo shidanaysaa, laba qof oo maarata isla hadlayso. Su-aalo kastoo ay weydiisid, sida adiga wejigayga u arkaayo aan kaaga jawaabo, diyaar baan la ahay. Wax walba ha igu qaadato, waa kaasaa.
Okay, waa si fiican. Horta kolley inta badan anigu xilligan aan soo galaa, xilligan aniga waxbarashaa ka imaaday, waxbaa dhigtaa, arday baa weli ahay, ma fahamtay? Xilligan inta ugu badan aan soo haleelaa. Laakiin idinkoo kale jimcaha Jimcahana waa waqti salaado la taagan yahay. Adigu xilligan oo kale maalin waqti ma helaysaa?
Ah, maasid baa kuu soo diraa xilligan oo kaleeto baan soo raadinayaa oo keligay aan ahay, caruurta maarata iskool ku maqan yihiin. Waa kuu soo galaya, waa kula sheekeysanayaa. Nin legend baa tahay. Diyaar baanu ahay dhalinyarada walaalahay soo kacaayo oo maguursanayo ama kuwa xaaska hadda leh, sida oo looga yimaado maarata obstacle oo maarata dhibaatooyinka looga yimaado, sida familka maaragtay. Wax badan waxaan arkay negative dad ka hadlaayo oo nin wax qalad ku sameeyey iyo nin kale ka hadlaayo, laakiin positive in laga hadlo way fiican tahay. Aniga wax positive ma negative dhan ma hayi, wax positive aan hayaa. Positivekaasna walaalahay Soomaalida nala share gareeyo diyaar baan u ahay.
Maasha Allah, maasha Allah. May maalinta insha Allah su-aalaha weliba waan kuu soo qori karaa, su-aalahan ku weydiinayo kale, si aad uga soo diyaargarowdo oo detailskoo kale ama notice aad ugu samayso. Saas adigana kuu qurux badnaanaysa, si waxa kaa baxaya ama clipkii hadalka kaa tegaya uu adigana kuugu qurux bato. Taasaa fiican, ma fahanta?
That will be good. Aniga waxaan kuusoo qorayaa WhatsAppkiin kuusoo qorayaa. Ii soo dir maaragtay su-aalahaaga, waa fiirinayaa, anigana diyaar baan u noqonayaa. Su-aal haddaan aan kugu arko inay waad ogtahay meesaan kuusoo dira, su-aashaas iga daa baan ku leeyahay. Wallaahi waa hadal run waaye. Su-aalaha maaragtay.
Laakiin qof kasta waa siduu u xaliyo iyo siduu ceebihiisa u asturo way, ma fahanta?
Horta runtaa waay walaalow, famil kasta waa nooc. Aniga familkayga been kuma sheegaya, kuma dhigi kari 100% waxaan nahay famil maaragtay oo maalin walba farxad iyo ku taagan, laakiin waxaan ku leeyahay 99%kii farxad waa ku jirnaa, iskala dambeyn waa ku jirnaa. Famil ayadana qof farax badan aan ahay, ana qof farxad badan baan ahay. Laakiin marmar waa jirtaa, gabar waaye, hormone bay leedahay qofkii. Maalin walbaba maaragtay Sunday ma ahan, Fridayna ma ahan. Marmar waxaa jirta gabadha maaragtay ay leedahay maalmaheeda oo kaleeto. Marka dulqaad bay u baahan tahay, courage bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay understanding bay u baahan tahay. Gabadh inaad weydiisa tiri, "Abaa, maxaa si kaa ah? Maxaa sii jiraan?" Haddaa aragtid inay xanuunsan tahay, inaad carruurta ka qabatid, adiga kor ka geysatid carruurtii, ayada keliya aad la hartid. Waxyaalo badan baa jira. Marka haddii aad taas fahmi kartid, familkaaga weligaa kula dheeraanaya, waana meel fiican baa gaaraysiin. Midda kale aan rabay, midda hadal kale taa sheegtay aan rabay inaan kaa dhex galo. Intaas waa hadalka kale, waa laqa walaal, waa ku soco.
Ha, maya, waxa weeye ujeedooyinka dadka u casuumayno waxa weeye inay xitaa laftirkooda dadka u sheegaan inaan farxad uun lagu jirin ee qofku uu noloshiisa, laakiin isagu uu qarsan karo, iyagu labadooda dhexdooda aanay dhaafi karin, banaanka u bixi karin. Marka dadku caynka yihiin way ka duwan tahay, si dad qof kasta uu ogaado. Hadda waxaa laga yaabaa inan ama wiil baa gurigiisa wuxuu baabinaya wax kas wax yaroo la xallin kara, ma fahanta? Dhibaatooyinka kale ee dadka haysta waxaa kow ka ah in banaanka dhibtooda ay u baxdo. Banaanka inay u baxdo ma fiicno. Waxa fiican labadiina qof idinkaas doortay inay xallin kartaan, laakiin maalintii sheekadiinu banaanka gaadho calayha waa ahaata ya.
Runtaa midda aan intaan ka degin waxaa waye, mataqaanaa, midda ugu weynaa waxay tahay haddii adiga iyo xaaskaaga ama adiga iyo qoftaa la sheekeysatid, adinka labadiina keli aa problemkiina xallin kartiin, weligaa Allah wax kaa halaabaya haba yaraatee ma jirto. Laakiin maalintay dhacdo inaad maarata qof kaleto uu ku xaliyo ama u wacatid ama maarata problemkiina uu maarata solve gareeyo, waa maalinta jaceylkiina ama gurigaaga burburi lahaa. Weligaa Allah waxaa isku daydaa in ayada iyo adiga aa is afgaratiin, aad iskala raaligelisid, aad la hadashatid, "Hey, ani adi family baan nahay, maxaan sameynaa?" Laakiin haddaad tiraahdo kor hooyada baan u tagahayaa ama aabaha baan u tagahayaa ama walaasha baan u tagahayaa kaa qabato, mar walba walaasheed baa u baahan tahay, qof kale u baahan tahay, third party u baahan tahay. Marka mar walba waxaa fiican adigii ayada inaad heshiisiin. Midda ugu dambeysa adiga ku weydiinaya waxay tahay, adigan marka maalintaas qoftaada ma keeni lahayd? Inkastoy tahay maalintii maal February 14 ay tahay, adigana qoftaada ma soo fadhiisan lahayd sida maarata family family ay u noqoto?
Niyo horta waxa fiican inaan lahaan lahaaba ka horeysa, soo maaha? Haddaan lahaan lahaa laba midun bay noqon lahayd, inaan soo fadhiisiiyo iyo inaan soo fadhiisin. Laakiin haddaanan haynba, laakiin maalinta waxaan soo iibsanayaa bombolo, caruusad baan halkan soo dhiganaya, ma fahante? Caruusadda maalintaas insha Allah waa su-aal baan weydiinayaa, su-aasha ka jawaabayso. Ya ka warrama.
Waa kuu soo duceynaynaa marka, waa kuu soo duceynaynaa.
Ya ilo inaan haya ka horeysa, soo maaha?
Haa, inaad haysa.
Ya.
Inaa heesaa ka horeyso, inaa heesaa umalaynaye, bal dhib ma lahan.
Free royal soo qora.
Walaalka AJ, soo dhawow, waa ku hambalyaynayaa.
Waa ku salaamayaa.
Waxaa laga yaabaa inay hadda xabadayda daawanayso.
Adkaatay, ku soo dhawow.
Ya.
Yaa.
Thank you, aboy macan. Waxaa ku weydiiyey ninkii la yidhaahdo Cabdulqaadir, oo inkastoo nin saan u degan aad tahay, u dulqaad badan oo dhegeysi fiican leedahay, maxaa sababay in maaragtay meesha su-aashaasna waa ka bixi kartaa, kor waa ga bixi kartaa.
Nama aniga su-aal kasta waa ka jawaabay. Anigu adduunka su-aalan kor uga baxaya ma jirtaba.
Maxaa sababay inaad keligaa tahay? Ma weli waxaa raadinaysaa qoftii adduunka ugu dambeysay baa raadsanaysaa? Ma halkan bay ku jirtaayoo weli maaragtay calafkii baa si ah? Maxaa jira in adeero?
Okay, waxay weydiisay su-aasha haddaan si fiican u fahmay, yacni maxaad weli u guursan laadahay, soo maaha?
Haa.
No, dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah dadkeenna dad badan baa waxay u guursadaan hebel baa guursadee guurso, waad qaangaadhee guurso, baahidaadaa badanee guurso, subaxii waxaad qaadaa maxay ahayd toy, birta calankaa taagtaa guurso. Dad badan qof waxbay qaar u guursadaan. Qofna marka uu guursanayo wuxuu eegaa waktiguu eegaa, wuxuu eegaa qofku guursanayo uu eegaa, wuxuu eegaa mustaqbalka carruurtiisu ka fikiraa, wax badan uu eegaa, ma fahanta? Marka anigu birta leyrka taagtee guurso uma guursado, dareemaad leedahay guurso uma guursado, hebel baa guursadee guurso uma guursado. Laakiin waxaan guursanayaa maalinta aan Israa horta kow waqti baad haysaa, aniga nafteyda horta ay ka soo go'do waa kow. Waa labo, waa maalinta arko qofkayga aan Israa wallahi maanta qofkaasi yaanu ku dhaafin, hayaay xaliimadaasi yaana ku dhaafin, maalintaasan dhab aa ku dhigi karaa, ma fahamte? Waa ta saddexaad, anigu waxaan jeclay qofka aan guursanaya inaan isku hobby noqono, inta badan inaan isku hobby noqono. Tusaale ahaan kale anigu waxaan jeclahay travelkan jeclay, inaad dalxiiso waan jeclahay. Marka waxaa laga yaabaa haddii gabadh aan wada sheekaysano dee ay caajisleyba noqoto oo ay jeceshay inay iyadu iska hawaarto oo guriga ay fadhido, dee waa carara lafahayga la carara moogta. Marka meelo badanaa ka ega aj su-aal kale.
Niyo horta runtaa waaye, guurso looma guursado waa runtaa, waana kugu raacsanahay 100%. Waxaa loo guursadaa tayo iyo waqtigii diyaar muu tahay, qofta ma haysaa, wixii dhan baa loo guursadaa. Laakiin waxaan ku hayaa qof, waxaan ku hayaa saal sheegtay oo travelkan jecel ooba lugba dhiginbo, maalinba diyaarad saaran.
Taas.
Adkaatay, haye ku soco.
Maalin diyaarad saaran, Miss World baan ku hayaa, maalinba diyaarad bay saaran tahay. Marka Miss World saaxiibana waa nahay, marka inaan kusoo geliyo waayo marka.
Ma qofkaas waxaa laga yaabaa inaan meelo kale ku kala duwanaano, ma ogtahay?
Waa gartay.
Meelo badan oo kale maaha sheekadu travel oo keliya ta maaha, meelo kale oo badan inaan ku kala duwanaanaa macquula, ma ogtahay? Marka waa in dhinac kasta laga eegaa.
Inaadeero Ilaahay ha kuu sahlo gabar fiican, nin fiican baa tahay, sharaf baa leedahay. Qofka bini'aadanka hadduu sharaftiisa waxay tahay inuu xishoon karo oo bini'aadan kala xishoon karo hadallada xunka ah. Marka waa ku wataa walaal, message baan kuu soo qoraya adiga dadkaaga meesha ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dad positive ah waaye, waa jeclaan lahaa groupkan oo kaleeto inaan saaxiib la noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam walaal, sidoo kale thank you saaxib, insha Allah.